Adigu Taakeeye mata?
Yes.
Ma jirtaa arrintan lagugu eedeynayo oo ah in aad dishay afar wariyaal, weliba saddex wariyaal ah adiga intaad stuudio u gashay aad gacantaada ku dishay, wariyo kaleetana mar gaara aad dishay?
Waxaa maya, ma dhahayo waxba kama jiraan, laakiin waxaan leeyahay kama jawaabayo.
Unigo qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo riyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Jubbaland Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa afar xaasle oo afar nin hore u soo dilay, weriye caan ah oo sirtiisa bannaanka keenay. Magaciisa dhabta muxuu yahay? Marunbaa in afar xaasle uu ka mid yahay Al-Shabaab? Inta aanan kuu bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo galaan barnaamijyada warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aad u qabsaday ninkii afarta xaas lahaa. Arrinta ninkan ayaa hadal heen badan ka dhalisay baraha bulshada. Kuma eka ninkan inuu yahay afar xaas leh, sidoo kale wuxuu sheegay in calanka Soomaaliya iyo heesta calanka Soomaaliya inay yihiin shaydaan caabud, waajibna ay tahay in la bedelo calanka Soomaaliya ee shaydaanka ah. Yeelkeede, arrinta ninkan waxaa ka hadlay fanaaniin badan oo ay ka mid tahay fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare.
Calanka Soomaaliyeed, waayo calanka Soomaaliyeed waa astaan shaydaan, waa astaan diimeed. Heesta calanka Soomaaliyeedna waa hees loogu heesayo ama ah cibaado loo muujinayo kalinimo wax weydiisi calanka Soomaaliya, special xidigta oo u taagan shaydaanka la yidhahdo Ibliis.
Belo barakalaawe.
Calankana shaydaan ah, adiguna markaad heesayso aad u taagan tahay inaad kufri ah galaysid, waxaana wax kale ay u taagan yihiin. Maantana aan ognahay waqtigii aan jahliga ku noolayn maahanoo dadku aysan waxba ogeyn, maantana aan ognahay.
Unigo qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo riyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Laakiin sheekada ugu xiisaha badan ayaa ah kadib markii weriye caan ah uu sheegay inuu yahay ninkan dilaa hore u soo dilay afar qof. Weriyaasha arrintan ka hadlay ayaa kala ah Aamine Muuse Wehliye oo sheegtay inuu ninkan horey u soo dilay dad badan. Sidoo kale arrinta ninkan waxaa ka hadlay weriyaha weyn ee caanka ku ah barnaamijka Gungaar, Cabdicasiis Afrika. Qoraal dheer uu ku soo qoray bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay magaca dhabta ah ee ninkan iyo inuu ninkan horey u soo dilay afar qof. Qoraalka uu soo qoray weriye Afrika ayaa u qornaa sida tan: Taakeeye oo hadda la baxay Sufyaan waxa uu ka mid ahaa weriyaashii bilowgii 90-aadkii la shaqaynayey Raadiyo Muqdisho. Markii ay jabhaduhu qabsadeen, waxa uu markii dambe dilay weriyaasha kale ah Axmed Aadan Xasan Cadde Xaange, Cabdi Sheekh Cali, Abuukar Maxamuud Nuur. 8-dii Abriil sannaddii 1991-kii ayuu dilay afartan weriye. Kadib waxa uu haddana dilay Cabduqaadir Cali Iidle oo isna weriye ka ahaa, balse taariikhda la dilay weriyahan ma helin. Taakeeye wixii wakhtigaas ka dambeeyey wuxuu isaga cararay Raadiyo Muqdisho, wuxuuna aaday qurbaha, halkaas uu kula baxay magaca Sufyaan. Qoraalkaas ayuu weriye Cabdicasiis Afrika ku soo qoray bartiisa Facebooka. Haddaba markii ay soo baxday sheekada ninkan, waxaa afka furtay Sufyaan laftigiisa, isagoo iska soo duubay muuqaal, wuxuuna beeniyey in la dhihi jiray magaca Taakeeye. Midda kale ee ugu yaabka badan ayaa ah in saacado kadib wareysi uu baxshay uu haddana ku qirtay in la dhihi jiray magaca Taakeeye, uuna ka shaqayn jiray Raadiyo Muqdisho. Marka hore daawade ila daawo isagoo inkirayo in la dhihi jiray magaca Taakeeye iyo inuu qof soo dilay.
Baraha bulshada lasoo dhigay Sufyaan Sheekh Axmed waa nin dilaa, ilaa iyo waxaa la tirinayo ma toddoba mise waa sagaal qofood uu soo dilaa le. Arrintaas daraaddeed la soo fadhiista, runtii waa wax lagu qoslo. Waxaa la yidhi ninkii Sufyaan ahaa, ninkii aqoon-yahankii, ninkii professorka ahaa, ninkii afar xaaslaha ahaa, sagaal qof uu ka takhalusay 1991-kii. Dadka aniga yaqaana, aan reer Jilibaan ah, jacdaadaan ku dhashay laakiin Jilibaan kusoo koray. Jilib 1991-kii aan kasoo tegey. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin tababar ciidan lama ahayn, nin bahalkii hub qaada ma ahayn weligiis, Jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yaraan ah oo probably markaas qaangaaray, 16 years, 17 years jira, intaasaan jira. Maanta marka waxaa la taagan yahay ninkii 17-ka sano jiray 1991-kii sagaal qof uu soo dilay, asaa dilay. Hadda waa nimanka la sheegayana, nimanna dee ma aqaano waxay yihiin, laakiin waa fahmi kartaa macnaha meesha ku jira.
Muuqaalkaas kadib haddana waxa uu baxshay waraysi, isagoo sheegay in la dhihi jiray magacaas uuna u shaqayn jiray Raadiyo Muqdisho, laakiin waxa uu ka gaabsaday, diidayna inuu caddeeyo wixii dhacay. Bal markaana ila daawo, daawade.
Adigu Taakaya mata?
Yes.
Ma jirtaa arrintan lagugu eedeynayo oo ah in aad dishay afar wariyaal, weliba saddex wariyaal ah aa adiga intaad stuudio u gashay aa gacantaada ku dishay, wariyo kaleetana mar gaara aad dishay?
Waxaa maya, ma dhahayo waxba kama jiraan, laakiin waxaan leeyahay kama jawaabayo.
Ilaahay ow markhaati ka ahaw.
Waxaa dhacday in dad badan ay dabagal kugu sameeyeen, say iyagu sheegeen, oo ay dhaheen Sufyaan magaciisii hore waxaa la dhihi jiray Taakey. Adigu Taakaya mata?
Yes.
Taakey, Taakaya mata?
Yes.
Taakey, Taakaya mata?
Yes.
Taakey, Taakaya mata?
Yes.
Taakey, adiga weriye ma soo noqotay?
Yes.
Xagee kasoo shaqayn jirtay?
Raadiyo Muqdisho.
Goormay ahayd?
91-kii.
91-kii aa shaqada kusoo biirtay?
Maya, 91-kii waxaan kusoo biiray shaqada markii Siyaad Barre uu baxay. 91-kii aan ka shaqeynaya. Dadka aniga yaqaana, aniga Jilibaan ah, jaclaadaan ku dhashay, laakiin Jilibaan kusoo koray. Jilib 1991-kii aan kasoo tegey. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho.
Belo barakalaawe.
Adigu Taakaya mata?
Yes.
Ma jirtaa arrintan lagugu eedeynayo oo ah in aad dishay afar wariyaal, weliba saddex wariyaal ah aa adiga intaad stuudio u gashay aa gacantaada ku dishay, wariyo kaleetana mar gaara aad dishay?
Waxaa maya, ma dhahayo waxba kama jiraan, laakiin waxaan leeyahay kama jawaabayo.
Ilaahay ow markhaati ka ahaw.
Ugu dambeyn daawade, ma kula tahay Taakeeye ama Sufyaan eedeyntan loo soo jeediyey inay dhab tahay? Sidoo kale ma ku raacsan tahay in calanka Soomaaliya iyo heesta calanka in ay yihiin shaydaan caabud? Fikirkaaga waa inuu muhiim ee qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawata muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaada channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Muuqaalkan muuqaal lamid ah inta aan ku kulmi doono, nabadiino, noola kulante iyo amaano Allah.
Calanka Soomaaliyeed, waayo calanka Soomaaliyeed waa astaan shaydaan, waa astaan diimeed. Heesta calanka Soomaaliyeedna waa hees loogu heesayo ama ah cibaado loo muujinayo kalinimo, wax weydiisi calanka Soomaaliya, special xidigta oo u taagan shaydaanka la yidhahdo Ibliis.
Belo barakalaawe. Hey.
Calankana shaydaan ah, adiguna markaad heesayso aad u taagan tahay inaad kufri ah galaysid, waxaana wax kale ay u taagan yihiin. Maantana aan ognahay waqtigii aan jahliga ku noolayn maahanoo dadku aysan waxba ogeyn, maantana aan ognahay.
Uniga qofkaan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo. Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.